Gudoomiyaha hay'adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan markiska Binu Salmaan, kala saxiixday heshiis kaalmo raashin ah oo loogu talagalay 30,000 oo qoys sidii loogu soo gaadhsiin lahaa. Mudane Faysal Cali Sheekh oo 26-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in muddo 6 bilood ah ay hawshaasi ka shaqaynayeen iyo sidii nidaamka saxda ah loo mari lahaa hawshaasi. Waxaanu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay in heshiiskaasi ay Boqortooyada Sacuudiga u saxiixday la taliyaha Boqor Binu Salmaan, ahna guddoomiyaha markiska Binu Salmaan, Cabdalla Binu Cabdicasiis Alrabiic. Waa siduu hadalka u dhigay. Mudane Faysal oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Boqortooyada Sacuudigu u ballanqaaday Somaliland in mustaqbalka ay mashaariicyo badan u soo kordhin doonto iyo in ay wada yeelan doonaan wada shaqayn joogta ah. Waxaanuu guddoomiyaha markiska Binu Salmaan ugaga mahadceliyey kaalmada uu Somaliland soo gaadhsiiyey.
Dowladda Sacuudi Arabia, khaasatan markiska Salmaan, boqorka Sacuudigu uu maamulo, waxaanu kala saxeexnay heshiis sidii Somaliland loo soo gaadhsiin lahaa gargaar cunno oo gaadhaya 30,000 oo qoys raashinkood inay insha Allah ina soo gaadhsiiyaan. Runtii muddo dheer ayaanu, ilaa 6 bilood ku dhow baanu runtii hawshaa ka shaqaynaynay. Maalin walba qoraallo iyo nidaamkii saxda ahaa sidii loo marin lahaa aanu ka wada hadlaynay. Alxamdulilah, iminka hadda way soo dhammaatay. Maanta ayaananu si rasmiya runtii u saxeexnay heshiiskaas. Dhinaca Sacuudiga waxaa u saxeexay la taliyaha Boqor Salmaan, markiiska Boqor Salmaan, ahna madaxa sare ama guddoomiyaha markiiska Salmaan, Master Cabdallah bin Cabdicasiis Alrabiici ayaa dhinacooda runtii ayaa soo saxeexay. Waxaanu aada iyo aada u jecelahay inaanu mahad celino dowladda Sacuudiga oo u horeeyo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqorka dalka Sacuudi Arabia, oo runtii intuba soo ogolaaday Somaliland runtii inay gacan dhinaca humanitarianka ah runtii ay ka geystaan.
Gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga afooyinkii kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa sheegay in deeqdani ay daba socoto kulan ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo safiirka Boqortooyada Sacuudiga u fadhiya dalka Kenya.
Ay waxyaabo fara badan oo mustaqbalka insha Allahu kariim ay kusoo kordhin doonaan, wada shaqayn joogta ana runtii oo rasmi ah na aanu toos runtii aanu u wada yeelan doono. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'addaas, Cabdallah bin Rabiic bin Cabdilcasiis, oo runtii dadaal badan u galay sidii ay kaalmadaas oo ay usoo dhammayn lahayn ama ay noogu soo ogolaan lahaayeen xidhiidh dheer kadib. Waxaanu runtii daba socday kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka Kenya u fadhiya Sacuudi Arabia ay yeesheen ayuu daba socday runtii. Aad iyo aad baan runtii madaxweynahana ugu mahad celinaynaa.
Yaasir Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.